Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyey caanihii macaanaha aada iga sugayseen. Waa kaasa, maasha Allah, dhiinta dhiinta ah waa kaasa, saas waaye, saasay kusoo baxeen. Oo waxaan ku dhaha kaali iska arag ah, wax laga qaban karane ma lahan, maasha Allah. Asxaabta i tiri gasaca maanan arkin Shukrina, waa kaasaa gasac, saasuu u yaalaa. Dukaamada raashinka oo dhan aa ka helaysaa. Ani laakiin waxaan kasoo gaday dukaankan oo jaamka meesha furuudka lagu gado ku yaalo oo Amaana ay ku qoran tahay aan kasoo gaday. Marka Amaana ka helaysaa, screenshot ka qaado. Waa kaasaa caanihii macaanaa, saasay kusoo baxeen. Asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, waxaa idinka codsanayaa channelkeena aan u sameyno dukaanka, oo dukaanka wax walboo ka cusub aan soo rabnay inaan soo gelino. Dorad decorationka cusbaa aan soo geliyey, haddana alaabo badan aad degeen, maadaama Ramadaantii iyo ciidii iyo wixii dhan isa soo dabahaayeen. Hadduu Ilaahay noo deysto, maxaa la dhahaa, nafta, waan soo gelin doonaa insha Allah. Marka adi waxaa lagaa rabaa in aad channelkaas cusub sidii meesha awal Shukri Masala wax walba iska soo gelin jiray. Shukri ma rabo ilaa i Ramadaan iyo wax walba iyo kasii dambeeya inaan cunto waxa ahayn aan soo geliyo. Hadda codsigaan idinka codsanayo, video waa kasoo sameyn karay, laakiin ma rabo qofka soo gala pageka, waxaa rabaa inuu cunto leh uu arko insha Allah, sida aniga aan hadda rabo aan rajaynayo. Marka alaabaha cusub channel dukaanka u sameyna. Dhagax haddii la keeno xataa dukaanka waa lasoo gelinaa, gasac haddii la keeno waa lasoo gelinaa. Waxaa laga yaabaa wax adig ku anfaco inaad ka hesho mar un. Marka waxaa ku leeyahay ka faa'iideyso. Maxaa la dhahaa, channelka linkigiisa hoosaa soo dhigaya. Channelkaas Shukri Masala Shop ah ku qoran, subscribe soo sameey. Shalay alaabo badanaad degeen, mashiinaad degeen oo Ramadaanta ugu talagalo cabitaan ah, waxyaabo badanaad degeen, rabaa inaan soo duubo oon soo geliyo. Marka yaysan ku dhaafin asxaabteyda igu xiran Shukri Masala. Waxaa idinka codsanayaa linkiga aan hoos soo dhigi doono inaad channelkaas soo subscribe soo saartaan, commentina ay ii reebtaan sidaan u arko in aad soo booqateen insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Saa u sameeyey caanihii macaanaa aad sugayseenna ila daawada insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aada iyo aad baa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Meeshaas waxaa kusoo shubay 2 koob iyo bar oo caano ah. Caanaha isticmaaleen waa caanahan cad. Waxaa isticmaali kartaa inay caano lo ah haysatid. Muhiimadda waxaa waaye caanaha lo-da aan ahayn low fatka, macalaa dadka adduunka jooga oo idaawanaya insha Allah. Caanaha aan ahayn low fatka oo lo-da ah oo dhaayda ah, aan weli baqin ama mayac ama suusac waxba aan noqonin, caanahaas ayaad isticmaaleysaa. Waxaa kaleeto oo soo cabiranaynaa sokor. Warkaasa asna waxaan ku cabirayaa koobka shaaxa muggiis. Labada koob aan ku cabiraya waa kuwa shaaxa lagu wada cabo, laakiin kana wax yar weyn caanaha aan ku cabiray. Labada koob markaa kusoo shubo, waxaa kusoo darayaa hal galaaska canjeerada oo buuxo oo sokor ah. Haddana sokorta aa haysto waa caddaan, ma ahan brown. Haddii aa caddaan heli kartid, caddaanka ku sameyso, caddaankaa fiican, colorka kaama bedelmaayo, color fiican oo kuu noqonaa. Laakiin ani hadda waxaa haystaa waxa waaye waa brown oo brown xigeen ee caddaan xigeen ah. Marka waa labeynaa asxaabta qaaliga. Hadii caanaha soo kululaanayaan, sokortaa kusii dhalaalinaa. Waa shida laba gooraba hadda. Marka sokortaa ku dhalaalina insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, marrabo videoga inuu dheeraado insha Allah. Hanoo soo karkarto, sokortana waa ku dhalaalinayna. Already hadda dabka waa shidan yahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad fahamteen asxaabta qaaliga ah. Ha soo karkarto. Markay soo karkarto Oo sokortan saasa u labaa ilaa ay ka dhalaasho. Waas kusoo noqonaynaa insha Allah. Way soo karkaraan. Markay soo karkaraan, saasaa dabka ugu gaabinaa, waana labayaa. Waxaa la rabaa biyaha inay qoyaanka inuu yaraado, asxaabta. Marka markasta waa idin tusaa, waa kusoo noqonaynaa kaamirada, laakiin ani waa la jooga, haddaa ka taga way burinayaan. Marka markasta waxaan rabaa in ay markay soo yaraanayaanba aa idin tuso insha Allah, saa u fahantaan. Asxaabay, saasay u karkarayaan. Labida haddaa ka daayo waa burinayaan. Marka waa inaa saas u labtaa intay ka yaraanayaan caanaha ay hoos ka aadayaan. Haddaad daysid way kaa daadanayaan. Marka insha Allah markaad daynaysid waa maraa dabka u gaabisay, gacantana kama daynaysid. Wax inta la saaray oo hal mar gursanayo ma jiro, waa been waayo. Kaamirada waa la jaray, waa fahansantihiin umaleynaa, laakiin waxaa rabaa inaa fahantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa caanahaas ay ka yaraadaan saasay u burinayaan, saasaa u dultaagnaanay. Wax laga tagaayo ma jiraan, wax inta la saaro la baxa waa loo soo noqonaa ma jiraan. Waqti ayay u baahan tahay, waqtiyaa galaayo. Marka waa inaa ogaatiin insha Allah. Ani waxaa nibcaa wax inta kaamiradii waxa lagu soo jarjaro, lasoo gaagaabiyo, lasoo adhidgareeyey oo lagu dhahay diyaar waa haa, waqti ma kaa qaadanayso. Waa nibcaha beenta. Marka asxaabey, haddaa rabta inaa u nasato, saasoo kale waa gaabinay dabka. Markaa gaabiso cabaar waa iska nasan kartaa, laakiin ka tegis male. Marka insha Allah mar walba markay sii yaraanayaan waa idinku soo noqonaa, saa u fahantiin insha Allah. Hadda haddaa dheereey aad bay u karkarayaan, waad ujeedeen soo ma? Hadda waa gaabiye. Markaa rabta inaa u nasato cabaar, saasaa u gaabinaysaa, waa dul joogaysaa. Asxaabi, dabka waa u gaabsan yahay. Ee waxaan rabaa xumbadaas inaan ka qaado. Caano miirka uga soo qaadaysa oo shaaxa. Okay. Hadda waa dheereynaya inay ku ujeediin. Haddii la dheereeyo waa inaa gacanta ku haysaa, masiine iyo waxba malahan, aad buu usoo burinayaa. Markaa dheereyso waa inaa gacanta mara ku heyneysa, kor loo soo aadayaa. Marka mar walba uu sii yaraado waa kusoo noqonaynaa, saa idiin sheegay. Waa soo adkaanayaan waxyar, waa sii yaraanayaan biyaha. Dabkaa u dheereysan hadda, laakiin dabka haddaa ka dami hoos dheeray aadeen. Marka insha Allah ila socda, hadda is soo bedelayaan. Asxaabi, waa ujeediin soo karkarayaan hadda. Markay soo adkaanayaan ma daadanayaan, intaas ma dhaafayaan. Laakiin markii ay dhaweyn ay jilacsan yihiin, caanaha ay biyo yihiin, ay sokortana biyo kasii dhigayso, way burinayaan. Laakiin markii ay dhadhowdahay intaas ma dhaafayo, saasay u xumbeynaysaa, ma daadanayo. Adigana waa labaysaa. Way soo dhadhow yihiin hadda. Marka insha Allah waxaa noo dhimay wixii aan ku dari lahayn oo ka dhigi lahaay caanaha macaanka ahaa. Saan hadda daa caano u saarato oo iska gursadaan, caano baraawa xataa way noqonayaan, soo maaha? Lama rabo. Marka caanaha waxbaa bedelo oon kusoo dari doonaa noo dhiman insha Allah.
Waa ka faa'iidaysanaysiin, laakiin weli waxaa isleeyahay soo adkaadaan si fiican. Marka ay diyaar u dhow yihiin ayaad ku daraysaa, insha Allah, oo horena aad ka dejinaysa. Haddii laakiin aad kusii hayso, waxaa waa soo diyaar ahayn aad ku shubto, haddana waqtiga kaasii qaadanaysaa. Maasha Allah, way soo adkaanayaan, intaas ma dhaafayaan hadda buristkooda. Hadda waxaan kusoo daraynaa, way soo adkaadeen, maxaa la dhahaa, waxaan kusoo daraynaa baking soda. Waa garanaysiin, soo maaha? Baking soda kusoo daraynaa ama baking powder, wixii markaas aa haysato isticmaaleysaa, qaadada yariista ah. Meesha waxaan ku haysanaa laba shay. Waxa waaye waa labaysaa mix fruit iyo vanilla. Mix fruit iyo vanilla ku haysanaa. Labadaas waxaa la rabaa inaad kusoo darto midkoo aad ku carfisato, kii markaas adiga aa heli kartid ama caraftiisa aad ka hesho. Waa isla fahnaa umaleyna, asxaabe. Marka dabka waa daminay marka alaabtan ku daraysid. Waa saa ujeediin, se usoo buriso ujeediin maho. Marka dabka waa daminaysaa markaa ku daraysa alaabtan, sababta hadduu dabka kuusii shidan yahay way kaa daadanaysaa. Okay, waxaa meeshan ku haysanaa waa labo markaasa si fiican u fiiriya. Waa vanilla powder iyo mix fruit powder waaye. Waa mix fruit iyo vanilla, labadoodaba waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha macmacaanka ah, sidaad ujeediinbo. Hadda dabka waa shidaa, waana gaabinaa. Soo marka waxaan kusoo darsanayaa qaadada qeybteeda dambe oo vanilla ah. Alaabtan haddaa u baahan tahay dukaankeyga ka helaysaa, 50 shilnaa la gadaa. Wixii macmacaan oo dhan bay aada kuuga carfinayaan, vanillada iyo waxaas oo dhan iyo mix fruitka, wax walba oo inaa carfisa aa rabto ayaad ku daraysaa. Insha Allah waa ka helaysiin, asxaabta qaaliga. Dabku aada buu u gaabsan yahay, asxaabay, aada iyo aad buu u gaabsan yahay. Marka labadaas waa midkaa rabtidaa ka helaysaa, 50 shilnaa la gadaa. Baking sodada xataa waa helaysaa. Inay dhamaatay in kale ma ogi, laakiin markii iigu dambeysa weytiila baking sodada. Marka hadda way dhadhowdahay, waxaan rabnaa inay xumbada ka baxdo. Xumbada markay ka baxdo waa arkaysiin, insha Allah, say noqoto. Waa kusoo noqonaynaa intay xumbada ka baxeyso, asxaabey. Asxaabey, waa kaasaa diyaar waaye. Hadda saxanka kusoo shubanaynaa baaquligii aan ugu talagalnay. Marka ila socda, insha Allah. Waa kaasaa weelkaasaa ugu talagalnay. Saas waaye, waa kaasa, asxaabey. Wax laga qaban karo malaha. Saasay rasiin u yihiin, waa ujeediin, waa fresh, waa sameysane.
Wixii aa rabtaa ku darsanaysaa, maasha Allah. Waa kaasaa caanaha macaan yaaba lagu maxtara keenin, sameyso. Ya asxaabtii dhehaysay ma aanan arkin Shukri gasaca si fiican uma arkinne, haddaan tusayaa. Si fiican u fiiriya, waa kaasaa, saasay noqonayaan. Soo marka insha Allah ama waa sameysan kartaa ama waa soo gada kartaa. Hadda labadiiba waa kaas, waa isku haysataa, maasha Allah. Waa kaasa wax laga qaban karo ma lahan. Marka waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay channelka hadaa ku cusubta, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.